Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, suma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Awalan, Ilaah baa mahad leh. Bacdallah, shirkan waa mahadsan yahay. Halkan waxaan ka soo jeedinaynaa sidii ay warmurtiyeedkuba sheegayey. Waxaan xoojinaynaa warmurtiyeedkii ka soo baxay beesha oo nuqulkiisii laydiin akhriyey. Waxaan leenahay waxay naga tahay maaragtay lexejaalo naga haysa degmadaas ama gobolkaas oo waxa la yidhi nina korkiisa biyo kama dhowro. Gobolkaas waa gobol la wada leeyahay, lexejeclo naga haysa. Waxaan baaq horo nabadeed baanu soo jeedinay, kana waa ku xejinnay. Waxaan ugu soo celcelinaynaa lexejeclada naga haysa gobolkaas, mood iyo maalba. Marka waxaan leenahay, marka ugu horeysa waxaanu tacsi u diraynaa beelihii ciddii ka geeriyootay, labadii beelood oo ku dagaalamay ama shaqaaqadu ku dhex martay gobolka. Waxaan leenahay intay dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacaana Allah bogsiiyo, iyadoo kolley nabad la qaadan doono. Maanta meel bay maraysaa. Waxaan leenahay halkaa lagu joojiyo. Beelaha iyo maaragtay maamulada isu xilqaamay inay nabadgelyo ka shaqeeyaanna waxaan leenahay Allah idinla garab galo. Gobolkaas waa gobolkii khayraadka, waa gobolkii awowayaasha. Waxaanu leenahay nabad baa ina wada deeqdo, colaad inaguma deeqo, aynu nabadu dayno. Intaasaanu xoojinaynaa. Dadka ka hadlaya oo meelaha baaqiyadada nabadeed ka soo diraya mooye, inta xasaradda social media marinaysana waxaan leenahay, war dadka walaalaha ee ehelkaa iyo gobolkaa nabdoon dab ha ku shidinina, Ilaahay ka yaaba. Waxaan arkayay meelo badan oo dad dhaqan ah ay xasarad ka soo maaragtay ka soo abuurayeen. Ilaahay uga cabsada baan leenahay. Waxaanu leenahay colaad wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Annaga warmurtiyeedkaygu intaasuu ku ekaa iyo intaanu ku xoojinaynay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Marka aynu isu dowladaynayno, Somaliland waa maamul meesha ka taliya, beel buu ku abtirsadaa. SSC oo maanta soo socotaana iyaduna beel bay ku abtirsataa. Marka ogaada, anigu mulkiilaan ahay, nin degaanku u dhashay baan ahay. Haddaana maamul kale aan keeni karaa, Puntland baa iyaduna iman kartaa oo anna aan la iman karaa. Baaqaasi waa baaq dhaxalgala oo reer Ceergaabo iyo degaankaba dhaxal u ah. Baaqaanu anagu jeedinayno, fidmo ku hurin mayno, in cidi dhimato ma doonayno, sababtoo dad dhimashada yaqaano baanu nahay, hore u soo arkay, ay u xisaabsan tahay. Ceergaabana maanta ma dhalan, waa soo jireen, qarniyo qarni ka qarni baa lagu soo noolaa. War nin fayl garabka ku wata kilkilada oo Gibilay kala yimaadaa waa inagu qarxayaa, ama bari waa inagu qarxayaa. War faylashaa la soo waaridayo ee dukumentiyada ah ee ragga taariikhda Ceergaabo aan warka u ahayn ay ku soo qaadanayaan, kilkisha ku wataan, waryu waa kaa inagu qarxaye, waxa dambe aynu iska moosno, yaan kuwa dambe inagu qarxin. Bismi illahi raxmaan raxiim, suma salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Maa sha Allah, waxaan xoojinayaa baaqa nabadeed maanta ka soo baxay. Waxa weeyaan oo maanta ay bishu tahay 6dii bishii sagaalaad 2024, magaalada Carta. Baaqaasoo ku wajahan gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo. Marka hore waxaan ka tacsiyadaynayaa shaqaaqadii meesha ka dhacday, dadkii ku dhintay. Waxa weeye waxaan leeyahay Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Dadkaasi waa dad inaga wada dhintay haddaynu nahay reer Ceergaabo. Inta ma garanaysaa ay ku dhaawacantay iyadana waxaan leeyahay Ilaahay ha u boogadhayo. Dhib dhacda waa inta ugu yar, waxaana loo baahan yahay dhibtu markay dhacdo in ma garanaysaa la garab istaago, la qabto, gacanta laga qabto. Degmada Ceerigaabo waxaan u malaynayaa de kolley taariikhdeeda rag badan ba hadda ka warramay.
Waxba dib ugu laaban maayo. Waxaan uun dib u xasuusanaynaa oo marka laga hadlayo taariikhdeeda ama xilliyada heshiisyadii dhacay, waxaan u malaya heshiis waxaa ugu dambeeyey 1993. Beelaha meeshaa wada dega baa heshiiskaa ku wada galay. Heshiiskana wax kale ma keenine, haddee nina waa noolaan waaye, nin quri waa noolaan waaye beelaha meesha wada dega. Marka iyadoo aan Somaliland isu keenin, Puntlandna aanay isu keenin, cid kalena aanay isu keenin, reer Ceergaabo waxay garteen beelahaa degaa inay nabadooda iyagu gacanta ku qabtaan oo ka heshiiyaan. Tiibaa intii lagu wada yaalay maamullo soo dhex galayoo waa jiraano Somaliland beelaha oo waxa weeyaan dee intaa cashuurta qaadaysay oo ma garanaysaa ayay nidaamkaa soo dhex raacday. Waa lagu saburayey, laakiin haddii xaqa la qariyo oo la awdo, xaqu waa dilaacaa. Haddii wax la qariyo, nidaamkii maamul ee meeshii markaa yimi istaraatiijiyaddii dowladnimada loo baahnaa ma qaadan. Wuxuu noqday maamul beelaysan oo dhinac ka raran oo aad mooddo inuu dhinac garab siinayo. Taas ayaa waxay marka keentay in meesha, ma garanaysaa, ay dhib ka dhaco oo ay degi weydo. Marka waxa weye taasaa dhibaatada keentay. Marka waxaan ugu baaqaynaa dadka marka in walaalayaal nabadda lagu soo laabto. Heshiiskaasina heshiis reer Ceergaabo ay wada galeen. Reer Ceergaabaa layna yidhaahdaa markaynu caalamka hadda joogno. Waa kaga duwannahay Soomaaliya gobollada kale. Inta kale dadku qabaa'ilay sheegtaan, laakiin markuu ninku meelaha kale joogo wuxuu ku leeyahay anoo reer Ceergaabo ah. Reer Ceergaabo siday ahayd waa la garan waayey oo dad baa qaldaya. Walaalayaalow, anigu miisaanka ay Ceergaabo ku fadhido aad ninu garanaya baan ahay, mulkiyaddeeda dadka ku faana baan ka mid ahay oo ay u tirsan tahay. Ceergaabana maanta ma dhalan, waa soo jireen qarniyo, qarni ka qarni baa lagu soo noolaa. War nin fayl garabka ku wata kilkilada oo Gibilay kala yimaadaa waa inagu qarxayaa ama bari waa inagu qarxayaa. War faylashaa la soo waaridayo ee dukumentiyada ah ee ragga taariikhda Ceergaabo aan warka u ahayn ay ku soo qaadanayaan, kilkisha ku wataan, waryu waa kaa inagu qarxaye, waxa dambe aynu iska moosno, yaan kuwa dambe inagu qarxin oo nabadda aynu gacanta ku qabanno, wixii naga qaldamayna aynu saxno. Waxa weeyaan waxaan kaloo iyadana ma garanaysaayey, marka aynu isu dowladaynayno, Somaliland waa maamul meesha ka taliya, beel buu ku abtirsadaa. SSC oo maanta soo socotaana iyaduna beel bay ku abtirsataa. Marka ogaada, anigu mulkiilaan ahay, nin degaanku u dhashay baan ahay. Haddaana maamul kale aan keeni karaa, Puntland baa iyaduna iman kartaa oo anna aan la iman karaa, oo aan la iman karaa haddaynaan isla garan, oo iyaduna xaqa ay ku maamulada ku yimaadeen mid la mida dadkeedu uu ku nool yahay ee ay joogaan oo gobolka waxa weeyaan inta ku hareeraysan oo dhul ay kaga hadli karto ay ku iman kartaa. Laakiin maxaan aan ixtiraamaynaa? War ummadda masaakiinta ah ee danyarta ah ee nabadnimada tartiibta lagu unkay, war yaan laga daadin baanu intaa celinaynaa. Marka waxa weeye ma rabo arrintaas inaan hadda, ma garanaysayay, ku sii fogaado. Baaqaasi waa baaq dhaxalgala oo reer Ceergaabo iyo degaankaba dhaxal u ah. Baaqaanu anagu jeedinayno, fidmo ku hurin mayno, in cidi dhimato ma doonayno, sababtoo dad dhimashada yaqaano baanu nahay, hore u soo arkay, ay u xisaabsan tahay. Waxa dhibta wada maanta oo laga nasan laayahay waa 34-tii sane ugu dambeeyey dadkii dhashay oo aan waxa laysla soo maray aan, ma garanaysaa, ay taariikhdeedu ahayn. Ismaaciil Xaaji Nuur waagii raggii waddanka ka baxay uu ka mid ahaa oo buurta galay. Awow, waxaan markaa way fariin u marinaya halkaa: war awowe, dhallinyaradan yareer ee kacday ee social media yaacaysa, awowe, taariikhda uga waran iyo waxa la soo maray inaan dhicidina ku faa'iidin. Waxaad mooddaa dhibtaa awowe inaad hawshaa ka qarisay, aanad uga warramin. Annaguna markaanu gobolka tirinayno waxaanu anaa waayeelka weli waa nool, Ismaaciil Xaaji Nuur baa nool, laakiin taariikh ku filan dhallinyarada ma aad siin.
Ismaaciil Xaaji Nuur waa kugu dhaliilaynaa. Waxa weeyaan intaa ma garanaysaa ay kolley uun baan hadda kusoo gebagabaynayaa. Wax badanay waa iga guuxayaan. Marka insha Allah beelahana nabadgelya aan ugu baaqaynaa inaan nabadda u wada istaagno. 1993 heshiiskii la garay, agreementigaas xoogay waa ma garanaysaa heshiis beeleed buu ahaa aynu wada galnay. War heshiiskeenna aynu dib ugu noqonno, wixii ka qaldamayna aynu saxno, nabadda gacantana aynu ku qabanno, aynu halka hawsheenna ku daysanno, arrintaana gacanta ha la qabto. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Degmada Ceerigaabo dadka hadda doonaya inay ka muuqdaan ma aha dadkii lahaa, waa dad maal gashaday oo ama guryo ka dhistay, wax degaana aan ku lahayn. Waa la yaqaan beelaha degaanka ah, beelaha mulkiyadooda leh, beelaha beeraha ku leh, beelaha xijiga ku leh, beelaha badda ku leh. Dunida hadda lama abuurin. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, suma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Waxaan xoojinayaa oo ka daba tegayaa oo kaabis iyo ku darayaa iyo dhiirigelin iyo baaq baa ku darayaa warmurtiyeedkii ka soo baxay beesha halkan fadhida, beesha Gahayle Maxamed Siwaaqroon, beelweynta Majeerteen. Waxaanu si dhow ula soconnay dhibaatooyinkii iska daba imanayey ee ka dhacayay degmada Ceerigaabo, gaar ahaan gobolka, laakiin degmada Ceerigaabo khaas ku ahaa. Si dhow baanu u eegeynay oo u arkaynay, waanu ka warwarsanayn, waanu ka xunnahay waxa ka dhacay. Waxaa hadda laga filayo laga cabsanayana waxaanu leenahay joojiya, cid kastoo wadda ha la joojiyo. Waxyaabaha la kala tabanayo oo ay jirana ha laga wada hadlo, oo haddii la wada hadlo waa la heshiiyaa. Dadka meeshaa degaa horta waxaa la isku hayo gobolkii Sanaag ma aha, waa degmadii Ceerigaabo. Sanaag nin walba intuu ka deganaa waa bililiqaystay, magac kaluu ula baxay, meel kaluu ula guuray. Waxay ku soo socotay degmadii Ceerigaabo in la isku qabsado. Degmada Ceerigaabo dadka hadda doonaya inay ka muuqdaan ma aha dadkii lahaa, waa dad maal gashaday oo ama guryo ka dhistay, wax degaana aan ku lahayn. Waa la yaqaan beelaha degaanka ah, beelaha mulkiyadooda leh, beelaha beeraha ku leh, beelaha xijiga ku leh, beelaha badda ku leh. Dunida hadda lama abuurin, waa la yaqaana, waa la isyeelyeelayaa miyaa? Taas waxay dhashay in beelihii mulkigeeda lahaa oo beeshani ka mid tahay oo degaankeedu ka bulowdo, diyaaradda taayirka diyaaraddu ka duusho annakaa iska leh. Beeshan maxaa Majeerteen ee Gahayle baa iska leh, cid walba markhaatay ka tahay, annagaa iska leh garoonka diyaaradaha. Intii u dambeysay Ingiriiskii baa bixiyey. Halkaa laga bilaabo ilaa iyo Laasa Surud inta u dhaxaysana annagaa degan, mulkigeeda ayaa nagu haysta. Waxaanu naqaanaa dadka koonfur ka xiga ee leh dhinaca koonfureed ee Ceerigaabo wax ku leh, dhinaca waqooyiga kuwa ka xigaa naqaanaa, bari kuwa kasoo xiga baanu naqaanaa, inta leh oo loo yaqaano Ceerigaabo ishinkeeda leh reer walba waa naqaanaa. Dhibaatadu maxay ka taagan tahay? War kuwa garnaqayaa ma aba aha kuwo Ceerigaabo degan, waa kuwo lug kula jira oo kala baxaya hadday xumaato oo meel kala degan. Garna waxaa loo dhiibtaa baa la yidhi nimaan xoolana hagarna kaa talinay, hantina kaa dhaqanay. Ceerigaabo taladeeda ha loo soo celiyo dadkii lahaa oo ehelka hoose ahaa oo ka awow ka awow wada yihiin oo laysu yaqaano, iyaguna is yaqaana.
Waxaan leeyahay colaadda intay iska saaraan wixii inaga dhintayna aynu samirno, waxa noolna yaynaan isku dilin, talada meel shishe ka timidna aan ka saarno degmada Ceerigaabo. Gobolkii waa lala kala tegey, degmadii Ceerigaabaa laysku haystaa. Inta gobollada la baxday oo Ceerigaabo aan ku jirin oo magac gobol nagu soo gashayna, waxaan soo jeedinayaa inay reer Ceerigaabo ay la qaataan oo talada laga faramaroojiyo. Intaas baan odhan lahaa. Waa idin salaamayaa.